Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aayaadka la arkay habeenkuu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam dhashay. Habeenkuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasalam dhashay waxaa la arkay aayaad badan oo dhacay. Aayaadka kaas oo ay kutubada siiradu wariyeen ayaan qaarkood warkooda wax ka sheegaynaa. Aayaadkaas waxaa ka mid ah gariirka Iiwaano Kisra, oo ah qasriga ama guriga boqorka Faris, oo ku yiilay magaalada la yidhaahdo Almadaa'in, oo maanta ku taalla dalka Ciraaq, oo waagaas ahayd magaalo madaxda boqortooyada Faris. Waana Faris waa dalka maanta Iiraan la yidhaahdo. Gariirka Iiwaano Kisra, demidda holaca dabka iyo riyada ayaan akhrinaynaa. Albayhaqi wuxuu Dalaa'il Nubuwa ku wariyey qisada gariirka guriga boqorka Faris iyo soo dhicidda 14 daaqadihiisa ka mid ah, iyo riyada qaaliga iyo demidda holaca dabkay caabudi jireen iyo aayado kaleba, uuna ka wariyey Makhzuum bin Hanaa Almakhzuumi oo yidhi: markay ahayd habeenka uu dhashay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waaalih wasalam, waxaa gariiray guriga boqortooyada ee Kisra ee boqorka Faris, waxaana ka soo dhacay oo dhulka ku soo hoobtay 14 daaqadood ama shabaako oo ah kuwa qolka la xiriira, dibaddase uga soo baxsan, oo meel la fadhiisto oo dhulka ku beegan kasi korreysa leh, waa kuwa afka Ingiriiska lagu yidhaahdo balcony. Waxaana habeenkaas damay holaca dabka Faris ay caabudi jireen, isagoo uusan holacaasi kunkii sano oo markaas ka horreysay demin. Waxaa iyaduna gurtay habeenkaas badyarta Faris ku tiilay oo magaceedu ahaa Saawa. Almuubithaanu oo macnihiisu yahay afka Furuska qaaliga ama muftiga, wuxuu isaguna habeenkaas ku riyooday geel xoog badan oo ad adag oo hogaaminayo fardo carbeed oo webiga Dijlah ee arliga Ciraaq ku yaala soo gooyey oo ka soo tilaabay beledkeedana waa beledka Farise Iraane ku faafay. Markaasuu boqorka Kisra markuu waabariistay ayuu soo daadashada daaqadaha ka naxay oo ka baqday, wuxuuna isku dayey inuu u sabro oo uu u keliya adeego oo uu arrinkaas qariyo. Kadibse wuxuu u arkay inuusan arrinkaas wasiiradiisa ka qarin karin iyo madaxda kale ee dowladdiisaba. Kadibna markuu sabirkiisu wiiqmay, markaasuu dhammaantood isugu yeeray oo uu agtiisa ku shiriyey. Markay isku yimaadeenna wuxuu yidhi: ma og tihiin sababta aan idinku yeeray? Waxay yidhaahdeen: maya, inuu boqorku noo sheego mooye. Ayagoo halkaas maraya oo ay xaaladoodu sidaas tahay ayaa waxaa boqorka loo keenay warqad ay ku dhigan tahay demidda holaca dabka ay reer Faaris caabudi jireen. Taasina waxay boqorka ku kordhisay murugtii hore u haysay. Markaasuu boqorku wuxuu uga warramay waxa cabsiiyey. Markaasuu qaaligu wuxuu yidhi: aniguna Ilaahay boqorka ha suubiye, waxaan xalay ku riyooday geel xoog badan oo ad adag oo hogaaminaya fardo carbeed oo webiga Dijlah oo Ciraaq ku yaala soo gooyey oo ka soo tillaabay beledkeennana waa Farise ku faafay. Markaasuu boqorku wuxuu yidhi: arrinkaani muxuu yahay qaaliyow? Qaaliguna isaga ugu cilmi badnaa, wuxuuna yidhi: waa dhacdo ka dhici doonta oo ka ahaan doonta xagga Carabta, arliga Carabta. Markuu sidaas yidhi ayuu Kisra wuxuu warqad u dhigay Boqorka Carbeed ee Alxiira ee arliga Ciraaq oo magaciisu yahay Annucmaanu bin Almundir, iyadoo ay waagaas Ciraaq boqortooyada Iiraan ka tirsanayd ama ay gumaysigeedaba ku jirtay. Wuxuuna warqadiisaas ku yidhi: Waxay ka socotaa boqorka Kisra una socotaa Annucmaanu bin Almundir. Intaas kadibna waxaad xaggayga u soo dirtaa nin caalin ah oo caalin ku ah waxaan doonayo inaan ka waraysto. Markaasuu wuxuu u diray ninka la yidhaahdo Cabdulmasiix bin Camr bin Xayaan bin Buqayla Alghasaani. Markaasuu Cabdilmasiix u yimid. Markuu yimidna wuxuu Kisra ku yidhi: Cilmi ma u leedahay waxaan doonayo inaan kaa waraysto? Wuxuu Cabdilmasiix yidhi: Boqorku ma ii weydiinayaa mase waa ii sheegayaa? Oo markaas haddaan waxaas cilmi u leeyahay waan u sheegayaa, haddaanan u lahayna waxaan u tilmaamayaa qofka cilmigaas leh. Wuxuu yidhi, markaasuu wuxuu arkay uga warramay. Cabdulmasiix wuxuu yidhi: Cilmigaas waxaa leh nin abtigay ah oo deggan Shaam darafteeda miyiga ah, magaciisuna la yidhaahdo Satiix, waa ta'da saadka ku xigta. Boqorku wuxuu yidhi: U tag oo warayso, iina keen fasiraaddiisa waxaan arkay. Markaasuu Cabdulmasiix u kacay Ashaam oo uu Satiix u yimid kanoo geeri daanta u saaran, waaba dhiman lahaaba. Markaasuu salaamay, kana uusan wax jawaab ah siin. Markaasuu Cabdulmasiix gabay tiriyey uu isku aqoonsiinayo. Markaasuu Satiix labadiisa indhood kala qaaday uuna yidhi: Waa Cabdulmasiix oo saaran rati, una soo diray una soo safray Satiix oo uu u yimid isagoo qabriga saaran. Waxaa ku soo diray boqorka Saasaan, kuuna soo diray gariirka guriga boqortooyada iyo dumidda holaca iyo damidda holaca dabka iyo riyada qaaliga, oo ku riyooday geel xoog badan oo ad adag oo hogaaminaya farda Carbeed oo webiga Dijla soo gooyey oo ka soo tilaabay beledkeedana waa Farise ku faafay. Cabdulmasiixow, hadday badato akhrintu uuna soo ifbaxo saaxibu alhiraawa, waana magac ka mid ah magacda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wala alihi wasalam. Ibnu Athiir wuxuu Annihaaya ku yidhi kadib markuu qisadaas xusay, nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam ayaa loo dan leeyahay oo alhiraawatu af ahaan waa usha. Isaguna sala allahu calayhi waalihi wasalam in badan ayuu ul gacanta ku haysan jiray, oo ah midka usha wata waadiga la yidhaahdo Waadi Assamaawa, kuna yaalla meel u dhexaysa magaalada Kuufa ee Ciraaq iyo Ashaam. Uu intuu biyo keenay uu buux dhaafo oo uu biyaha fataho ayay badyarada Saawa ayna badyarada Saawa gurto, uuna holaca dabka Faris damo. Markaas arliga Shaam Satiix Shaam uma aha. Arliga Farisna waxaa u talinaya boqorro rag ah iyo boqorro haween ah oo wadartoodu ay daaqadaha gurigaas ka soo dhacay la mid tahay. Kulli waxa soo socdana way imaanayaan. Satiix markuu intaas yidhi, isla markaas isla bartaas ayuu ku dhintay. Satiix siduu Ibnu Kathiir Ibnu Casaakir uga wariyey waa Alrabiicu bin Rabiica bin Mascuud bin Maazin bin Dhib Ibnu Cadiy bin Maazin al Asdi oo qabiilka Carbeed oo Al Asd u dhashay. Hooyadiisna waa Radca bintu Sacad bin Alxaarith. Nasab kalena waa lagu sheegay. Satiix wuxuu ahaa faaliye caan ah oo Carbeed. Markaasuu Cabdulmasiix ratiguu saarnaa xaggiisa u gadoomay isagoo gabay tirinaya. Wuxuu yidhi, markaasuu markuu Cabdulmasiix Kisra u yimid oo uu wuxuu Satiix warkiisa ku fasiray, ayuu wuxuu yidhi: "Waa boqorkee, intay 14 boqor talada noo hayaan umuuro badan ayaa ahaanaya," oo wuxuu ka wadaa wakhti dheer ayay dowladdeennu jiraysaa. Waxaase dhacday in 14-kaas 10 ka mid ihi ay talada isaga dambeeyeen 4 sano gudahooda. Inta soo hartayna kooda ugu dambeeyey laga dilay zamanka Amiirulmu'miniin Dhunnuureyn Cuthmaan bin Cafaan, Allah raalli ka ahaadee. Waxaa la sheegay inuu Haaruun Arashiid uu damcay inuu gurigaas Kisra dumiyo. Markaasuu wuxuu wasiirkiisa Yaxya bin Khaalid Albarmaki ku yidhi: "Amiiralmu'miniinow, ha dumin dhismo ah aayad Islaamka ah." Isaguna waa ka yeelay. Albusiiri wuxuu gurigaas ka yidhi: "Watadaacaa iiwaanu Kisra walowlaa aayatun minka maa tadaaca albinaa'u." Markaasaa waxaa ku sigtay inuu dumo guriga Kisra, boqorka Faris, oo magaciisu ahaa Anuusharwaan. Haddii aan calaamad adiga kaa timid ahaynna, gurigu kuma sigteen inuu dumo. Intuu gulgishay ayaa 14 daaqadood oo kuwa inta gudaha qolka laga soo furo la dul istaago ama lagu kor fadhiisto soo dhaceen oo ay burbureen. Waqadaa kullu beyti naarin wa fiihi kurbatun min khumuudiha wa balaa'u. Markaasuu guri walba ee dabka la caabudo ku jiro, waana macbadyada ay majuustu dabka caabuda dabka ku shidan jireen oo ay halkaas ku caabudi jireen. Wuxuu waabariistay oo ahaaday ayadoo dhexdiisa ku sugan tahay kurbo dumidda holaca, damidda holaca dabkiisa. Ayanse dhimbilaha dabku damin ee holaca ayaa baaba'ay daraaddeed iyo balaayo weyn oo ah imtixaan iyo tijaabo taas ka timid.